Gabaygan waxaa la yidhahdaa Muxsin. Waxaan kula hadlayaa wiil yaroo Soomaali ah oon leeyahay adeer wanaagsanow. Waxaana wiilkaa kala dardaarmayaa waxyaabaha maandooriyaha la yidhaahda ee dhibaatada badan leh. Muxsinow adeer, waa inaad noqotid wiil miigan. Muxsinow adeer, waa inaad noqotid wiil miigan, maskaxdiisu ay furantahoo tahaye maasha Alle. Munkar weeye widuye, hashidan hana ku meermeerin. Maandooriyuhu yuu adeer kula macaanaanin. Maandooriyuhu yuu adeer kula macaanaanin. Munkar weeye wiiduye, hashidan hana ku meermeerin. Maraajiididoo qudha ayaad muud ku gelaysaaye, maskaxday duqaysaa, qalbigay midhidh ku reebtaaye, mashiinnada caqliga maamulay malow ka siisaaye. Marxuun dunida joogaadahaan mawdka ka horoowe, maraaniyo nin liitaad ahaan oon macno lahayne. Maandooriyuhu yuu adeer kula macaananin. Mucjisada dadka haysatabaan marar la yaabaaye. Dadka Sheekh Axmed bahashan cabba marar baad la yaabaysaa, wuxuu ku odhanayaa hay baan ahay. Mucjisada dadka haysatabaan marar la yaabaaye, murugo iyo farax baa qalbiga kaga mataanaysan. Isagoo madluumu afkana mahad ka sheegtaaye, qalbigiisa waa laga masaxay midhihii tawxiidka, musxafkiiyo qur-aankiiyo sunnaday kala mahjuuraane. Mawdkiyo xabaashiyo qabrigaa way iska mogyahaye, hooyadii macaan buu dhul kale uga masaafoone. Mudanii dhalay buu nacahaa maalin araggiisa, mahuraanka taladooda iyo mawdkiibow simaane. Haddii qof la taliyo ehelkay, mahuraanka taladooda iyo mawdkiibow simaane. Midhidh buu ku gubayaa haddii uu helo malaayiine. Muxsinow adeer, waa inaad noqotid wiil fiican. Muxsinow adeer, waa inaad noqotid wiil miigan, maskaxdiisu ay furantoo taaye maashaalle. Maaldhaqo adduunyada ayaa lagu murtaaxaaye, muslimiintu aakhirana way uga murtaaxaane. Musxafkiiyo qur-aankiiyo sunnada abid ha moogaanin, midigtana ku hay diintu waa lagama maarmaane. Nin dantiisa mooga adeer mara ka liiteeye. Muxsinow adeer, waa inaad noqotid wiil miigan. Muxsinow adeer, waa inaad noqotid wiil miigan.